Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Dariiqu Lhidaaya ee ah kitaabka afaraad, mustawaha labaad, marxalada labaad. Waxa aan soo marnay kitaabku saddex fasal ama saddex qaybood inuu ka koobnaan doono: ficlu taacaat iyo ijtinaabu almacaasi iyo alaadaab. Ficlu taacaat baan ku jirnay. Qofka marka uu soo kaco laga soo bilaabo ilaa marka uu hurdada u soo laabanayo waxa laga rabo. Aadaabu nnowm, aadaabta hurdada. Waclam, waxaad ogaataa, anna annawma mithlu almowt, hurdadu inay tahay geerida oo kale. Fakun mustaciddan liliqaa'ihi, noqo mid u diyaargarooba la kulanka, inaad la kulanto geeridii ama inaad la kulanto Allah subxaanahu wa tacaala. Bian tanaama calaa tahaaratin, waa inaad ku seexato tahaaro. Wa takuuna wasiyatuka maktuubatan taxta ra'sika, dardaarankaaguna uu noqdo mid qoran oo madaxaaga hoostiisa ku yaalla. Wa tanaama taa'iban min addunuubi mustakfira, oo aad seexato adigoo ka toobad keena dembiyadii oo Allah dembi dhaaf weydiistay. Xaasiman calaa anlaa tacuuda ilaa macsiya, adigoo go'aansan dembi inaadan u laaban. Intaasoo dhan baad ku seexanaysaa oo aad ugu diyaargaroobaysaa geeridii. Hurdada aad seexato habeenkii ama maalintii waxaa suurtagal ah inaadanba ka soo laaban. Hurdada iyo geeriduna way isleeyihiin, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Allah nafsadda markay dhimato ayuu oofsadaa, midda aan dhimanna hurdada ayaa lagu oofsadaa. Marka qofku uu hurdayo, ruuxdiisii Allah baa qaaday. Haddii wakhtigiis ay wax ka dhiman yihiinna waa la soo celinayaa, haddii aanay wax ka dhimanayna sidaas ay ku tagtay. Marka inaad u diyaargarowdo markaad seexanayso dhimasho waa muhiim. Waczim calaa ficli alkhayri lijamiici almuslimiin, waxaad go'aansataa khayr inaad u samayso muslimiinta dhammaantood. In bacahaka Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu ku soo diro, yacni haddii Ilaahay uu ruuxdii kuu soo celiyo aadba soo kacdo, muslimiinta oo dhan inaad khayr u samayn doonto, go'aankaas ku seexo. Watadakar, xasuuso, annaka satudjacu fi llaxdi kadaalika, in iilka lagu seexin doono sidaa adigoo ah waxiidan fariidan, qof keligii ah oo qof la jooga aanu jirin. Laysa macaka ilaa camaluk, iyadoo uusan kula jirin ilaa camalkaaga maahane. Walaa tujzaa ilaa bisacyika, iyadoo aan lagugu abaalmarinayn ilaa wixii aad shaqaysata maahane. Taa ku xasuuso markaad seexanayso. Kaligabaa hadda seexanaysaa. Qofku hadduu hurdayo, qof kale xataa haddii dhinaciisa uu hurdayo, mid walba hurdadiisu waa u gooni, mid walba waxa uu hurdada ku dhex arkaya waa u gooni. Hurdadu inay u macaan tahay iyo inaysan u macaanayn waa u gooni. Qabrigana waa sidaasoo kale. Qubuur kaloo fara badan xataa haddii kuu dhowdaha, qabrigaaga kaligaa baad ku tahay. Waxaa ku wehelinaya waa camalkaaga. Waxa lagugu abaal marinayo ee aad shiinsanayso, aad ku tashanaysana, waa wixii hawl aad soo qabatay adduunyada. Walaa tastajlib innawma takallufan, hurdada ha ku raadin iskallifaad. Hurdo iyadoo aysan ku hayn ha raadin adigu oo ha isku kallifin. Bitamhiidi alfurushi alwatii'a, in la diyaariyo goglihii jilicsanaa ha ku raadin. Fa innahu tactiirun lilxayaa, maxaa yeele hurdadu waa noloshii oo la catilayo, qofku noloshiibuu ka baxayaa. Marka haddii aysanba ku hayn ha raadin. Ilaa idaa tacayana nawmuka lisalaamati diinika, ilaa hurdadaadu inay laasim u noqoto maahane diintaada badbaadadeed, oo inaad seexato maahane si kale diintaadu aysan ku badbaadayn, taasna way noo imaan doontaa.
Marka hurdada inaad raadiso maslaxa ayaa ku jirta. Waclam ana alleyla waannahaara 24 saaca. Waxaad ogaataa habeen iyo maalin waa 24 saacadood, sida innaguba hadda aan naqaan. Falaa yakun nawmuka billeyli waannahaari akthara min 8 saacaat. Yaysan noqon hurdadaadu habeen iyo maalin wax ka badan 8 saacadood. 24-kaas 8 saacadood oo ka mida yaysan ka badan. Siddeedduna waa thuluth 24-kii marka saddex loo dhigo meel ka mida weeyaan. Fa yakfiika, waxaa kugu filan, in cishta 60 sanatan, haddaad noolaato 60 sano, an tudayica minhaa 20 sana, inaad ka dayacdo hurdo ku baabi'iso 20 sano. Wa huwa thuluthu cumrika, waana cimrigaaga saddex meelood meel. Yacni 8 saacadood haddaad 24-kiiba ka seexato ee cimrigaaga Ilaahay uu gaarsiiyo 60 sano, 20 sano waad hurdaysa wey macnuhu. 20 sano hurdo ayaad ku bixisay. Wa acidda cinda annawmi siwaakaka wa tahuurak. Markaad seexanayso diyaari cadaygaaga iyo biyahaad ku tahaaro qaadan lahayd. Cadag markaad soo kacdaad ku cadaysan lahayd iyo biyahaad ku weyse qaadan lahayd sii diyaarso. Waczim calaa qiyaami alleyl, waxaadna go'aansataa qiyaamu leyl, salaatuleyl inaad u soo kacayso, go'aankaas ku seexo. Aw cala alqiyaami qabla asubxi, ama salaada subax ka hor inaad soo kacdo ugu yaraan. Haddii waqti badan aadan u helayn salaatuleylka, ugu yaraan salaaddii subax intaysa dhalan waxya xoogaa ka hor inaad soo kacdo. Fa rakcataani fii jawfi alleyli kanzun min kunuusi albiri. Laba ragcadood oo habeenka dhexdiisa qofku uu tukado waa kayd ka mida kaydadka wanaagga ee qofku uu ugu diyaargaroobayo, ugu talagalayo aakhiro inay anfacdo. Fastakthir min kunuusika, kaydadkaaga badso, liyowmi faqrika, maalinta baahidaada u badso. Maalinta aakhiro ee aad hal ragco iyo hal maroo aad subxaanallah dhahday ay ku anfacayso, kaydadkaa u badso oo u shaqayso hadda. Falan tughniya canka kunuusu dunyaa idaa mutta, waxba kaama tari doonto kaydadkii adduunye markaad dhimato. Maalin walba haddii wakhtigaaga intiisa badan aad ku bixiso maal adduunye inaad shaqayso, oo maalkiioo fara badan oo akoommada ka buuxa oo daarihii ka buuxa oo meel walba yaalla aad ka tagto, maro yaroo kafana unbaa kaa raacaysa. Kaydadkii adduunyo aad ka tagtana waxba kaa anfici maayaan. Marka mustaqbalkaaga dhabta u diyaargaroobo, kaydadkii aakhiro ku anfici lahaa badso oo salaatuleylkii ay ka mid tahay. Fa ida stayqadta, markaad soo kacdo, farjic ilaa wadaa'ifika fii yowmika, waxaad u laabataa howlahaagii maalintaada aad lahayd ee laga soo sheekeeyey. Markii qofku uu soo kaco laga bilaabo waxa uu qabanayo, wadaa'iftaas, yacni howlahaas aad qabanayso, wadaa'ifu alyowmi walleyla baa la yidhaahdaahe, u laabo. Wadaawim calaa haada tartiibi, tartiibkaana daa'im inaad ku socoto, baqiyata cumurika, cimrigaaga inta ka dhiman. Tartiibkaas la soo tilmaamay iyo aadaabtaas inaad ku socoto har iyo habeen. Markaad seexanaysana aadaabtan baad ku seexanaysaa, markaad soo kacaysana sidaa aan soo marnay ilaa aad hurdadii u soo laabanayso. Tartiibkaas inaad ku socoto noloshaada ku dadaal. Fa in shaqat calayka almudaawamatu, haddii ay kugu adkaato inaad daa'imto, fasbir sabra almariidi calaa maraarati dawaa. Sabar sida qofka xanuunsan uu ugu sabro qaraarka daawada, intidaaran lishifaa, sugid uu sugayo caafimaad. Qofka xanuunsan rajo uu rajaynayo inuu caafimaado ayuu daawada qaraarkeeda iyo xanuunkeeda ugu dulqaataa. Adiguna waxaad doonaysaa inaad badbaadda aakhiro. Marka noloshan adduunyo inaad isxakamayso, tartiibkaas aad ku socoto, nidaamkaas aad ku socoto, u sabar oo u dulqaado. Wa tafakkar fii qisari cumrika, ku fakar cimrigaaga gaabnidiisa, cimrigaaga gaabnidiisa ku fakar. Fa innaka in cishta 100 sanatin fa hiya qaliila. Haddaadba xataa noolaato 100 sano waa mid yar, bilidaafati ilaa muqaamika fi daari alaakhirati abada alaabaad, marka loo fiiriyo ku nagaashaha aad daarta aakhiro ku nagaanayso weligaa oo dhammaad aan lahayn. Adduunyada 100-ka sano aad joogtaa daqiiqad ugama dhiganto aakhiro inta la joogayo, daqiiqad ugama dhiganto. Yacni waa wax yar oo aan macno lahayn marka aakhiro loo fiiriyo.
Marka waxaad ku fakartaa cimrigaagan adduunyo gebigiisba inuu gaaban yahay, wakhtigaas yar marka inaad sabarto si aad u guulaysato wakhtigaas dheer ee ballaaran ee dhammaadka aan lahayn. Wata'ammal, u fiirso, annaka kayfa tataxamalu almashaqata waaddulla fii talabi addunya. Waxaad u fiirsataa adigu sidaad ugu dulqaadanayso oo aad u xamilayso mashaqada iyo dulliga kaa soo gaaraya adduunyada raadinteeda. Shahran, muddo bil ah ayaad u dulqaadanaysaa, aw sanatan, ama muddo sanad ah, rajaa'a an tastariixa biha 20 sanatan mathalan, rajayn aad rajaynayso intaa aad sabarto aad u dulqaadatay inaad ku astareexdo, ku nasato 20 sano tusaale ahaan. Taas bal u fiirso, nolosha adduunya waa wax ka jira. Fa kayfa laa tataxamalu daalika ayaaman qalaa'il? Sideed markaa aadan ugu dulqaadanayn culayska iyo mashaqada maalmo yar, rajaa'a alistiraaxati abada alaabaad, rajo aad rajaynayso inaad astareexdo weligaa dambaba. Yacni qofku inuu is yidhaahdo fursad baa taagan maanta ama maalmahan ama asbuucyadan ama bishan ama sanadkan, ee si fiican u dadaal si aad hanti fara badan u hesho oo 20 sano aad shinsanayso oo ku intifaacayso, iyadoo lagu yidhi 20 maalmood baad dadaalaysaa oo shaqaynaysaa har iyo habeen. 20-ka maalmoodna waxaad ka faa'iidaysaa 20 sano waxaad ku noolaato oo aad ku raaxaysato. Qof walba wuu ku dadaalayaa taa. Ilmihiisii buu la soo dardaarmaya, ehelkii buu la soo dardaarmaya, hawl baa ii taalla, waxaan rabaa inaan wax qabsado, ha lagu talagalo, yaan la igu tashan, wax kale yaa la ii dirin, wax kale yaa la igu mashquulin. Nafsadiisana saas buu ka dhaadhicinayaa inuu iska nasto oo iska hurdo oo dalxiisyadii iska aado oo asxaabta iskala sheekaysto ma suurtagelayso. Wuxuu leeyahay hawl adag baan ku jiraa, jihaad baan ku jiraa. Marka taas adduunyada haddaad fahmayso, maxaa kuu diida midda aakhiro inaad fahamto, aad aakhiradaada u dhabiishanto, oo adduunyada gebi ahaanteedba waa maalmo yare, maalmahaas aad dul qaadato si marka aad u astareexdo aad u raaxaysato cimrigaaga waasaca ee aakhiro lagu siinayo. Walaa tutawil amalaka, rajadaadana ha dheerayn, adduunyada rajada aad ka qabto ha dheerayn, fayadqula calayka camaluka, oo marka uu kugu cuslaado camalkaagu. Rajadaadu hadday dheer tahay, camalka aakhiro wuu kugu cuslaanaya. Waqadir qurba almowti, waxaad qadartaa geerida dhowaashaheeda, geeridu inay dhowdahay taas qadar oo qalbigaaga yacni ka dhaadhici. Mar walba waxaad xasuusataa geerida in la dhimanayo, noloshu adduunya ay kooban tahay, sidaa ku fakir. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam waa ki yidhi: akthiruu dikra haadimi ladaat, macaanada midkii jarayay sheegiddiisa badiya. Geerida buu ula jeedaa nabigu sala allahu caleyh wasalam. Geerida qofku inuu xasuusto, macaan adduunyo haddii uu ku jiray, nolol waasaca haddii uu ku jiray, nolosha waasaca ah qalbigiisa way ka wadaysaa geerida xasuusteedu, oo qalbigiisa waxaa ku soo dhacay qabriga ka horreeya, qiyaamaha ka horreeya, xisaabta rabbulcaalamiin in la hor istaagay, jahannama in la dul marayo, siraadkii. Waxaasoo dhan marka nolosha adduunyo qaraar bay kaaga dhigayaan. Taa cagsigeeda, qofka nolosha adduunyo cariiri ku jira, ee mashaqo ku jira, ee cudur ku nool, ee dhibaataysan, geerida markuu xasuusto nafis bay u noqonaysaa. Noloshan adduunye gebi ahaanteedba waa wax yaro, waad ka raaxaysan doontaa insha Allah buu isleeyahay, qalbigiisu wuu degaya marka. Waana midda nabigu sala allahu caleyh wasalam xadiis badan uu ku tilmaamo. Isla xadiiska akhiruu dikra haadimi ladaat waxaa riwaayadaha qaar ku jiray: fa innahu lam yadkurhu axadun fii diiqin min alcayshi ilaa wasacahu calayhi. Nolol cariiriya qof ku jira geerida ma xasuusto ilaa noloshii ayaa arrintaas u waasicinaysa. Walaa dakarahu fii sacatin ilaa dayaqaha calayh. Nolol waasaca qof ku jiroo khafla isaga jira geerida ma xasuusto ilaa adduunyadii cariiri bay la soo noqonaysaa. Xadiis kale nabigu sala allahu caleyh wasalam waa ki yidhi: cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka layaab baa arrintiisu leedahay, maxaa yeele axwaasha soo maraysa oo dhan khayr bay u noqonayaan. Haddii dhibaato ay soo martana wuu sabraya, haddii dheef uu helana Ilaahay buu uga mahdinaya, mar walbana waa u khayr. Marka geerida xasuusteeda qofku inuu badiyo, nolosha adduunyo inay u nadaamsanaato ayay ka anfacaysaa.
Waqul fii nafsika, nafsadaada waxaad ku tidhaahdaa: innii ataxamalu almashaqata alyowma, anuu mashaqada ayaan u dulqaadanayaa maanta oo adduunye ah. Falacallii amuutu leylata, caawa inaan dhinto baa suurtagal ah. Wa asbiru leylata, caawa waan sabrayaa, falacallii amuutu hadan, berri inaan dhinto baa suurtagal. Habeenii maalin walba marka nafsadaada sidaas ku qanci oo ku sirsir. Maalintii marka aad waa bariisatana waxaad tidhaahdaa: maanta waan dulqaadanaya, maantaan noolahay, caawa inaan noolayn baa suurtagala. Maantana ahlu adduunya inaad tahay, caawana inaad tahay qabri qof ku jira baa suurta. Wayna badanta imise qofooda nabad ku soo kocdayo laakiin nabad aan ku soo laaban oo qabriga loo hooye, guriga aan u soo hoyan, way badanta. Habeenkii haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyena, nafsaddii ka dhaadhici oo ku dheh: caawa ayaad nooshaa, berri subax inaadan gaarin baa suurtagal ah. Berri in la yidhahdo meydka soo qaada baa dhici karta. Marka caawa ayaan sabrayaa, waan cibaadaysanaya. Qofku nafsaddiisa sidaas inuu ku maamulo, ku maareeyo ayaa laga rabaa. Fa ina almowta ya'tii baghtatan, warkaasna been maahanoo geeridu sikadiisa bay ku timaadaa. Walaa yahjumu fii waqtin makhsuusin wa xaalin makhsuus, ma imaanayo ee mowdku ma imaanayo waqti gaara iyo xaalad gaara, kula tashan mayso. Xilli aad adigu diyaargarowdo xilligaas sii imaw iyo xaalad fiican iigu imaw, xaaladda aan khaflada ku jiro ama dembiga aan ku jiro ha ii imaan, markaan sujuudsanayo ama salaadda aan ku jiro ee malakulmowdu ii imaw ma jirto. Adiga taladaadu kuma socdo, ajashaadu maray imaanayso ma ogid, laakiin cimrigaagu inuu gaaban yahay oo geeri ay imaanayso taas waad hubtaa, yaqiin wey. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam waa kii Cabdullahi bni Cumar kula dardaarmay adduunyada markuu ka hadlayay: kun fi dunyaa kaannaka ghariibun aw caabiru sabiil. Adduunyadan waxaad noqotaa qof ghariibahu waddankiisa aan joogin oo kale. Qofka qurbaha ku nooli ma astareexo, mar walba qalbigiisa waxaa ku jirta waddankaaga goormaad u laabanaysa. Ama waxaad noqotaa caabiru sabiil, qof musaafirahoo waddo ku jooga ee soo maraya tuulo ama magaalo soo marayo, dantiisiina meel kale ay tahay, meeshaas marka ku nagaan maayo. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad waa bariisato habeen ha sugi, haddii habeenkii aad gaartana subaxda dambe ha sugi. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtik. Intaad caafimaad qabto u saad qaado markaad xanuunsanayso. Markaad dhul dhacdo miyaad sugaysaa? Haddaad xoog leedoo shaqaysan kartaa. Inta aad nooshahay u saad qaada geeridaada. Mar haddii qabriga lagu dhigo camal wuu dhammaaday, xisaab baa bilaabanaysa. Falisticdaadu lilmowti, in loo diyaargaroobo geerida, awlaa ayaa ka habboon min alisticdaadi lidunya, in loo diyaargaroobo adduunyada. Wa anta taclamu, adiguna waad og tahay, wa anta taclamu annaka laa tabqaa fiiha, adduunyada dhexdeeda inaadan ku baaqi ahaanayn ilaa muddatan yasiiratan, muddo yar maahane. Walacallahu waxaaba dhici karta lam yabqa min ajalika ilaa yowmun waaxid, ajashaadii inaysan ka harin ilaa hal maalin maahane, aw nafasun waaxidun, ama hal neef qaadasho inay ka hartaaba suurtagal. Faqadir haada fii qalbika kulla yowmin, arrintan qalbigaaga ku qadar maalin walba, yacni qalbigaaga ugu sheekay, nafsadaada ugu sheekay arrintaas maalin walba. Wa kallif nafsaka asabra calaa taacati illaahi yowman fa yowman, nafsadaada ku kallif, ku adkay taacada Allah inay ku sabarto maalin maalin, maalin walba sabarsii. Fa innaka low qadarta albaqaa'a 50 sanatan, adigu haddii aad qadarto adduunyada inaad ku baaqi ahaanayso 50 sano, wa alsamtahaa, nafsadana aad ku laasimiso asabra calaa taacati illaahi tacaala, taacada Allah inay ku sabarto, nafarad way didaa, way kaa didaysaa, way kaa cararaysaa nafsaddu, wastacsad calayka, wayna kugu madax adaygaysa, way kugu caasinaysaa, kaa yeeli mayso. Yacni haddaad iska dhaadhicinayso 50 sano ayaad noolaan doontaa, 30 jir baad ama 20 jir baad tahay oo ilaa 70, 80 kulley waad gaari doontaa. Nafsaddiina aad leedaha sabar, waxay ku leedahay waqti baan haystaa, fursad baan haystaa, aan ka faa'iidaysto, ma kaa yeelayso. Marka haddaad waqti dheer geerida adigu uga dhigto oo aad ugu sheekayso muddo dheer inaad baaqi noqonayso, 10 sano, 20 sano, 30 sano kabacdi baad u qorshaynaysaa waxay qaban lahayd. Haddana waxaad rabtaa nafsaddii inaad celiso oo macmacaankii adduunya iyo shahawaadkii wixii aad ka celiso, Laba arrimood iskeenaysa maahan buu ku leeyahy sheekhu. Nafsadda haddaad rabto daacada inay ku sabarto oo cibaadadii ay macaansato, macaasida ay ka harto, khaflada ay ka harto, hadda inay dhimanayso waa inaad ka dhaadhiciso. Maantada inaad dhimataa suurtagala, caawa inaad dhimataa suurtagala, sidaas waa inaad tira. Markaas bay dadaalaysaa. Markaa yeelayso nafsaddaadu waqti dheer baad haysataa iyo adduunyada ha ku raaxaysan. Fa in facalta daalika, haddaad sidaa yeesho, nidaamkaa iyo tartiibkaa laguu soo sheegay haddaad yeesho, nafsaddaada sidaas aad u maarayso, farixta cinda almowti, dhimashada agteeda ayaad farxi doontaa, faraxan laa aakhira lahu, farxad aan dhammaad lahayn. Wa in sawafta, laakiin haddaad dib isaga dhigto waxa laguu sheegayo, wa tasaahalta, ee aad issahasho, aad sahlato, jaa'aka almowtu, geeridaa kuu imaanaysa, fii waqtin laa taxtasibuhu, waqti aadan ku xisaabtamayn. Wa taxasarta, waad qoomamaynaysaa, taxasuran laa aakhira lahu, qoomamo iyo shallayto aan dhammaad lahayn. Nidaamkaas laguu sheegay, haddaad dhimanaysaa, haddaad dhimanaysaa, haddaad dhimanaysaa, markaad ku socotay aad dadaalayso, geeridu marka ay kuu timaado adoo diyaarsan bay ku imaanaysaa. Markaas waad farxaysaa, khaatimo wanaagsan baad ku dhimatay. Laakiin haddaad rajo dheer adigoo leh oo adduunyo isku sii daayo oo axwaashaadu aysan isku aadanayn geeridu ay kuu timaado, shallayto badan baa markaa imaanaysa. Alla, maxaan waqtiga uga faa'iidaysan waaye, fursaddaan haystay maxaan isaga dayac baad dhihi doontaa. Wa cinda asabaaxi yaxmadu alqawmu suraa, waa maahmaah ama waxa weeyaan tusaale ka mida maahmaahyada carbeed. Waa beriga ayay dadku dheelmadka mahdiyaan. Habeenka marka la dheelmanayo waa dhibaato, yacni qofku xilliga uu seexan lahaa, hurdadu ay macaanaan lahayd, ayaa la dheelmanaya. Laakiin dheelmadkaas dheeftiisa subaxdii baa la helaya. Subaxdii qofku isagoo meeshuu raba tegay ama ku dhowaaday ayuu waa bariisanaya. Qofkii laakiin iska seexday habeenkii oo nafsadiisa isaga raaxeeyo, habeen ma soco kartid iska seexa yidhi, subaxdii meeshii unbuu ku waabariisanayaa, safarkiina waa u dhimay. Walidaalika reebaadiyu inta badan habeenkii bay guuraan. Habeenkii ayaa la guureeyaa oo la socdaa si subaxdii qorrax kulayl iyo aan loogu rafaadin socodkii. Dadka habeenkii xilli hore maaragtay guura, subaxdii iyadoo qabow ah ayay gaarayaan meesha ay rabeen oo ay degayaan, meeshaas bay markaa ku nasanayaan. Laakiin qolada habeenkii seexatay subaxdii soo dhaqaajisa, qorraxdii kulaylkeedii baa ku imaanaya iyagoo meelna aan gaarin. Wa cinda asabaaxi, marka waa beriga iyo subaxda, yaxmadu alqawmu, ayay dadku mahdiyaan, asuraa, guuradii ama dheelmadkii habeenkii. Wa cinda almowti ya'tiika alkhabaru alyaqiin, geerida agteeda ayaana khabarka yaqiinta uu ku imaanaya. Walidaalika ayaa geerida Allah yaqiin ugu magacaabay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiin waa almowt, dhimashada wey. Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kuu timaado. Qofku markuu dhimanayo, intuusan nafsadaba aan laga qaadin ayuu wax badan oo uusan arki jirin buu arkaya. Malaa'igti buu xataa arkaya, malaa'igti wuu u jeedaa qofka dhimanaya, laakiin sida caadiga uma jeedo marka hore. Wax walba marka xaqiiqa ayay noqonay. Innaga hadda malaa'igta waana looga sheekeeyey, ma aanaan arkin, waa cilmulyaqiin, laakiin caynulyaqiin maaha, waxaan aragnay maaha. Qabriga iyo waxa maaragtay naga horeeya iyo aakhiro iyo waana looga sheekeeyey. Qofka nafsadda marka laga qaadayo ayaa yaqiintaasi dhab ay ugu bilaabanaysaa. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, aayad weeyaan la garanayo. Walataclamunna, waad ogaan doontaa, naba'ahu, arrinkaa laydiin sheegay warkiisa iyo khabarkiisa xaqiiqada ah, bacda xiinin, xilli kadib baad ogaan doontaan. Laakiin waxaa suurtagal ah markaas aad ogaataan walaa taxiina manaas, xilli la badbaado oo la cararo inaanu ahayn baa suurtagala. Aadaabu salaa, aadaabta salaadu ay leedahay. Idaa qumta lisalaati, markaad salaadda u istaagto, fa axdir fii qalbika, qalbigaaga ku soo xaadiri, maa anta fiihi, waxa aad ku jirto. Salaad baad ku jirtaa, qalbigaaga ku soo xaadiri. Wa farriqhu min alwaswaasi, ka faaruji qalbigaaga waswaaska. Qalbiga waa inuu faaruq ka noqdo, ka maran yahay waswaaska iyo tashwiishka adduunyo. Wandur, fiiri, bayna yaday man taquumu, cidda aad horteeda istaagayso, waman tunaaji'i, cidda aad la faqayso, aad la hadlayso, bal fiiri. Waa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin baad hortaaganta oo aad la hadlaysaa. Wastaxyi an tunaajiya mawlaaka, ka xisho marka inaad la hadasho sayidkaaga, biqalbin ghaafilin, qalbi khaflo ku jira, yacni qalbi aanbaa la socon xaaladda jirta ee adduunyo kale ku mashquulsan.
Wa sadrin mashxuunin, iyo laab ama qalbi laga buuxiye, biwasaawisi dunyaa, waswaasyadii adduunyo, wa khabaa'isi shahawaad, iyo shahwooyinka kuwoodii xuma, rabitaanadii nafsadda kuwoodii xuma ee liitay. Iyadoo qalbigaaga ay ka buuxdo maalkii adduunyo iyo shaqadii iyo waxyaalihii la xiriiray, ama dumarkii iyo wixii la xiriiray, ama mansib iyo maaragtay jago iyo sumcad iyo qofku waxuu lahaa, ama xiriir bani aadan idinka dhexiyey, noloshaa adduunyo wixii uun ku saabsanaa ee howla ahaa, iyadoo qalbigaagu uu ku cabaysan yaho meelna aysan ka bannaanayn Rabbulcaalamiin inaad la hor istaagto, marka salaad tacbaanoo qalbigaba aan jirin inaad ka xishooto ayaa loo baahanya. Allahna qalbigaaga waxa ku jira iyo wuxuu ku mashquulsan yahay waa ogyahay, bani aadamka oo kale maaha. Qofka bani aadamka waxaa suurtagala inaad hor timaado isagoo mararka qaar ku dareemayo qofka inaad mashquulsan tahay. Qofka markaad la sheekaysanayso mararka qaar waad dareemaysaa xaggeed ku maqantaha baad leedahay, qalbigaaga xaguu jiraa, adigoo bani aadana baa wax dareemaya. Laakiin marar badan waxaa suurtagala qofka iyadoo qalbigiisii uusan xaadir ku ahayn oo warkaagii uusan si fiican ugu dheg raaricinayn, haddana inaadan dareemin. Rabbulcaalamiin laakiin wax walba wuu ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Qalbiyadu waxay qarinayaan Allah waa ogyahay. Allah marka ka xisho. Waclam, ogow, annahu tacaala, Allah sarreeya, mutalicun, mid daalacanaya inuu yahay, calaa sariiratika, waxa kuu qarso ee sirta ku ah. Wa naadirun, mid fiirinaya inuu yahay, ilaa qalbika, qalbigaaga ayuu fiirinaya. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah muuqaaladiinna iyo maalkiinna ma fiirinayo, danka ma laha, laakiin Allah wuxuu fiirinaya qalbigiinna iyo camalkiinna, qofka qalbigiisa waxa ku jira iyo shaqada uu hayo. Wa innamaa yataqabbalu Allahu min salaatika, Allah salaadaada wuxuu ka aqbalayaa, biqadri khushuucika wa khuduucika, qadarka aad ku khushuucdo ee aad Alla hortii isku dullayso, wa tawaaducika, qadarka aad tawaaducdo, wa tadarucika, qadarka aad Allah isu jilciso. Intaas buu Ilaahay ka aqbalayaa salaadaada. Wacbudhu fii salaatika, Allah salaadaada dhexdeeda caabud, kaannaka taraahu, sida inaad Allah arkayso oo kale u caabud. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka, haddaadan arkayn isagaa ku arkay. Fain lam yaxdur qalbuka, haddii qalbigaagu uusan xaadir noqon, walam taskun jawaarixuka, xibnahaaguna aysan xasilin. Khushuuca macnihiisaba sidaa, xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix. Qofka qalbigiisu inuu xaadir yahay, xibnihiisuna ay xasilla yihiin, khushuucu kaa wey. Qofka haddii qalbigiisu uu maqan yahay, salaadda kuma khushuucsana. Qalbigiisii haba jooge ee laakiin haddii uusan xasilanayn oo maanta o dhan uu dhaqdhaqaaqayana, kuma khushuucsana salaaddii. Marka khushuuca haddaan lagaa helin oo qalbigaagu uusan soo xaadirin ama xibnahaagu aysan xasilin, liqusuuri macrifatika bijalaali illaahi tacaala, gaabnida aqoonta aad u leedahay Allah weyninkiisa dartii, faqadir anna rajulan saalixan min wujuuhi ahli beytika yanduru ilayka. Waxaad nafsadaada qadartaa oo ka soo qaadaa nin wanaagsan oo saalixa oo ahlu beytkaaga kuwa ugu horreeya ka mid ah inuu ku soo fiirinayo. Yacni qofka aad ugu qiimaynta badan tahay ee tolkaaga ama dadka aad qadariso ka mid ah inaad hor joogto oo qofkaasi uu ku fiirinayo oo uu ku arkayo oo uu la socdo qalbigaaga. Liyaclama kayfa salaatuka, si uu u ogaado salaadaadu siday tahay. Qof baa ku kontaroolaya, wuu ku dul taaganya, salaadaada buu fiirinayaa sida ay tahay. Sidaas nafsadaada ku qadar buu sheikhu ku yidhi. Fa cinda daalika, markaa, yaxduru qalbuka, qalbigaagu waa soo xaadiraya, wa taskunu jawaarixuka, xubnahaaguna way xasilayaan. Yacni waxaa lagu yidhi sheekhii baa salaadaada maanta kontaroolaya, sheekhii baa ku hortaagan, salaadaadii buu fiirinayaa, sidaad wax u akhrinayso, sidaad u rukuucayso, sidaad u sujuudayso, hadba dhinac buu kaa marayaa. Ma suurtagal mata marka si khafla inaad isaga tukato, qalbigaagi uu maqan yahay, xibnahaaguna aysan xasilin? Mayee, xaraka yar waad iska ilaalinaysaa, qalbigaaguna wuu soo xaadiraya. Uma arjic ilaa nafsika, kadib nafsadaada u laabo ku yidhi. Intaas markaad wax ku fahamsiiso, haddana u laabo oo waqul laha, waxaad ku tidhaahdaa: alaa tastaxiina, miyaadan ka xishoonay nafsaday, min khaaliqiki, Rabbiga ku abuuray, wa mawlaaki, sayidkaaga miyaadan ka xishoonay? Yacni qof bani aadana inuu ku soo fiirinayo waad ka xishoonaysaa. Oo qofku maalan markuu masjidka ku tukanayo, markuu gurigiisa ku tukanayo ama keligiisu inuusan isku mid ahayn baa dhici karta. Markuu masaajidka ku dhex tukanayo, akhyaartu ay arkayaan Inuu ishagaajiyo oo salaad fiican uu tukado, laakiin marka keligiis uu yahay salaad tacbaana inuu tukado. Taas macnidu waa maxay? Bani aadamka fiirinta ay soo fiirinayaan ayuu ka xishoonaya in ka badan xishoodka Allah uu ka xishoon lahaa. Marka nafsaddii canaano, waxaad ku tidhahdaa: miyaadan Allah ka xishoonayn? Waclam, ogow, annahu laysa laka min salaatika, salaadaada inaadan ku lahayn, ilaa maa caqalta, ilaa waxaad caqliyaysa maana, minhaa, salaadda ka mida. Salaadda intaad qalbigaaga uu xaadirka yahay ee aad fahmayso ayaad ajarkeeda leedahay. Wa amaa maa atayta bihi maca alghaflati wasahwi, ama waxaad kula timid moognaan iyo sahwi, fa huwa ila alistikfaari waaltakfiiri axwaju. Dembi dhaaf dalbid iyo Allah inuu kuu dhaafo ayuu u baahi badan yahay, kaas buu u baahan yahay ee uma maaha midaad ku xisaabtamayso Allah subxaanahu wa tacaala aad ajar uga rajaynayso maaha. Laba qofoodna waxaa suurtagala iyagoo garabka isku haya inay wada tukadaan, midna salaadiisa ajarkeedii oo dhammaystiran uu helo, midna wax ajar uusan ku helin salaadda. Waxayna u laabanaysaa qofka salaadda sida uu ugu khushuuco iyo sida u guto waajibaadkeedii iyo sunnooyinkeedii. Waclam ana aljumucata axadu acyaadi almu'miniin. Waxaad ogaataa maalinta jimcada ciidaha mu'miniinta mid ka mida inay tahay. Wa huwa yowmun shariifun khasa Allahu caza wajalla bihi haadihi alumma. Waana maalin sharaf leh oo Allah uu ku gaar yeelo, ku khaas yeelo ummaddan ummatu Muxamed ah sala Allahu caleyh wasalam. Wa fiihi, maalinkaa waxaa ku jira, saacatun mubhamatun, saacad la qariyey, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu Allaha tacaala fiiha xaajatan ilaa actaahu iyah. Uusan waafaqayn addoon muslimahoo Allah shay weydiisanaya, dan weydiisanaya, ilaa Allah uu siinayo. Saacatu ijaaba baa ku jirta maalinta jumcada. Fastacidda liljumuca, haddaba u diyaargarow jumcada, min yowmi alkhamiisi, maalinta khamiista laga soo bilaabo. Waxaad ugu diyaargarowdaa bitandiifi thiyaab, dharkii inaad nadiifsato, yacni sii diyaarsato dharkii jumcada. Wa bikahrati alqiraa'ati wadikri leylata aljumca, inaad qur'aan akhriska iyo dikriga Allah badiso habeenka jumcada, salliga nabigeena sal Allahu alay wasalam aad badiso. Fa idaa talaca calayka asubxu, marka salaada subax ama subxu uu kuu dhasho jumcada, waa berigii jumcada markaad gaarto, fakhtasil, qubayso, watasayan bithiyaabi albiidi, isku qurxi dharkii caddaa. Fa innahaa axabu thiyaabi ila Allahi tacaala, dharka cad ayaa ah kuwa Allah uu u jecel yahay. Ilbasuu min thiyaabikum albayaad wakafinuu fiiha mawtaakum fa innahaa min khayri thiyaabikum, buu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Dharka kuwa cadcad ka xirta, kuwa cadcadna ku kafana dadka idinka dhinta. Dharka kuwa ugu fiican waxa weeyaan waa dharka cadcad. Marka maalintii jimcada marka la gaaro, qubayso oo dharkii caddaa ku labiso. Wastacmil min atiibi, udgoonkii waxaad ka isticmaashaa, atyaba maa cindaka, intaad hayso kan ugu carfoon. Wa baaliq fii tandiifi badanika, ku xeel dheeraw jidhkaaga inaad nadiifiso, bilxalqi, xiiridda meeshii loogu talagalay tinta in laga xiiro, walqasi, iyo jaridda in la gaabiyo shaaribadii oo kale, wasiwaaki, iyo cadaysiga, intaasoo dhan isku nadiifi. Wa saa'iri anwaaci nadaafa, iyo nadaafadda noocyadeeda kaleba, wa tadyiibi raa'ixa, iyo karkii qofku inuu maaragtay wanaajiyo oo caraftiisu ay noqoto mid hagaagsan. Sidaa ku dadaal. Yacni maalintaas waa maalin aad ciidayso, waad soo labisanaysaa, waad isnadiifinaysaa, waad soo diyaar garoobaysaa. Huma bakir ila aljaamici, kadibna u kalla, u jarmaad, subaxda hore aad masjidka jumcada lagu tukanayo. Wasca ilayhi, u soco, cala alhiinati, si tartiiba, wasakiinati, iyo xasilooni ugu soco. Faqad qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumcati gusla aljanaaba, qofka qubaysta maalinta jumcada qubayska janaabada oo kale, huma raaxa, kadibna baxa ee masjidka aada, fa ka'annamaa qaraba badanatan, wuxuu la mid yahay neef geela inuu Allah ugu dhowaaday oo neef geela qurbaan uu ka dhigtay. Waa qofka marka koowaad baxa fi saacati aluula. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad qofka baxana, fa ka'annamaa qaraba baqaratan, wuxuu la mid yahay neef lo inuu Allah ugu dhowaaday. Saacadda koowaad waxay ka bilaabanaysaa salaada subax dhalashadeeda. Marka qofka salaaddii subax markay dhalataba baxay ama salaaddii subax siduu u aaday masjidka iskaba joogo aan soo laaban, waa qofkaa hore. Qofka labaadna xilli ka dambeeya ayuu baxay, neef lo ah inuu Allah ugu dhowaaday oo uu sadaqaystay bay la mid tahay.
Waman raaxa fi saacati athaalithati fakaannamaa qaraba kabshan aqran. Saacadda saddexaad qofka baxa wuxuu la mid yahay inuu Allah ugu dhowaado uu sadaqaystay wan weyn oo geesa leh. Waman raaxa fi saacati alraabicati fakaannamaa qaraba dajaajatan. Saacadda afraad qofka baxa wuxuu la mid yahay inuu sadaqaystay digaag. Waman raaxa fi saacati alkhaamisati fakaannamaa qaraba bayda. Qofka baxa saacadda shanaad wuxuu la mid yahay ukun ama bayd inuu sadaqaystay. Fa idaa kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikra. Imaamku markuu soo baxo, khudbada uu u soo baxo, ayay malaa'igtiina soo xaadiraysaa. Malaa'igtii dadkaas siday u soo kala horreeyeen qoraysay way soo xaadiraysaa iyagoo dhegaysanaya dikriga, yacni khudbadii iyagoo dhegaysanaya. Wa kun waxaad noqotaa xasana almuraaqabati, mid ilaalintiisu ay wanaagsan tahay, lisaacati shariifa, saacadda sharafta leh ee saacatulijaabada uu ilaalinayo. Yacni qof si fiican u ilaaliyo, ugu talagalo, u raadiya saacatulijaabada jumcada noqo. Fa innahaa mubhamatun fii jamiici alyowm, maalintoo dhan baa lagu dhex qari, maalintoo dhan bay ku dhex qarsanta. Fa casaaka an tudrikahaa, waxaa suurtagala inaad haleesho, wa anta khaashicun lilaahi tacaala, adigoo Allah u khushuucsan oo cibaado ku jira. Saacatulijaaba inaad haleesho baa suurtagala. Wajtahid, ku dadaal, an tatasadaqa fii hada alyowm, maalintan jumco inaad sadaqaysato, bimaa taqdiru calayhi, waxaad awooddo, waa in qalla haba yaraatee. Fatajmaca, oo aad kulmiso, bayna asalaati waasadaqati, salaaddii oo aad tukanayso, salaaddii jumcada iyo wixii sunno ahaa ee ka horreeyey. Markaa qofku masjidka uu sii tagana waxaa sunnaha inuu salaad ku mashquulo. Wasallaa maa kutiba lahu baa ku jirta axaadiis kale, intii Ilaahay u qoro qofka iska tukada ilaa imaamkii uu imaanayo. Marka maalintaa salaad badan inaad tukato iyo sadaqadii baa isu ka raacaya, walqiraa'ati iyo qur'aan akhris, wadikri iyo Allah in la xuso, walictikaaf iyo ictikaafka masjidka aad ku nagaanaysa, intaasoo dhan ayaa kuu kulmaysa. Wajcal haada alyowma min alusbuuci, maalinkan asbuuca ka mida waxaad ka dhigtaa, waa maalinta jumcadee, khaasatan liaakhiratika, maalin u khaas ah aakhiradaad ka dhig. Haddii 6da maalmood oo kale adduunyo aad ku mashquulsan tahay oo waajibaadka un aad ilaaliso, maalintaa jumcada midda aad aakhiro u shaqaysanayso ka dhig. Fa casaahu an yakuuna kafaaratan libaqiyati alusbuuc, waxaa suurtagala inuu kafaara gud u noqdo asbuuca intiisa kale oo cibaado aad ka mashquulsanayd. Waqad qaala anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuna wuxuuba yidhi: asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ee maalin walba la tukanayo, waljumcatu ila aljumca, iyo jumco ilaa ka jimce, kafaaraatun, kuwa dhaafayo weyn, yacni Ilaahay uu ku dhaafayo, limaa baynahunna, waxa u dhexeeya ee dembiye ah, maa lam tuqsha alkabaa'iru, haddii kabaa'ir aan la samayn. Marka qofka jumcadan ma hadduu ka faa'iidaysto ilaa jumcada kale qaladaadka ka dhacaya ee aan kabaa'irta gaarsiisnayn ayuu Allah ugu dhaafaya. Maalintaas marka waxaad ku xisaabtantaa inay noqoto maalin aakhirada aad u shaqaysato, wixii xumaan iyo qaladaad kaa dhacay Allah uu kuugu dhaafo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.